Haddii lagu dhaho lacala ilma ani adi ay isku dhalnay aa kili loo bixina, anigana waa u baahanay, ilmahaagana way u baahan yihiin, so
Obviously adi.
Adoo iga fogban ku ilaashada warkaygu.
Wallahi adaan kuwa bixinaya because runtaa kuu sheegaa, mogtahay dadka feega ay isku sheegaan waa run. Waalidnimada waa wax weyn, laakiin ilmaha waxaa ka weyn hooyadii dhashay. Adiga la'aanta cunuga adduunka ma imaan lehen, anna kuma farxi lehen. Ka hor adaa ila soo rafaaday, adaa ila soo sabray, adaa nolol ila soo qaatay, adaa isoo farxad geliyey, adaa adduunka hortooda igu faanay. Cunugaa ka hortiisa adaa dhinacayga soo seexday, adaa garabkayga soo barkaday, adaa hanuu xanuunsan laga yaaba inaa habeenkaa ila soo dhafartay, adaa laga yaaba adoo xanuunsan inaa kula soo dhafray, adaa eed wax walba markaa shaqada aadaa qofta intay madaxa iga shumisay dhiirgelinaysay, markaa imaada daalkayga i weydiinayay. Sow nolosha adi aanan lagugu haysanin cunuga farxad gelin kara muxuu yahay marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadleyso miskiin tiraadina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux Xamdi Sharaf. Waxay idin leedahay meel walbo dunida ka joogteen waa idin salaamayaa. Reer Puntland dhammaantiina waxaa idin leeyahay hambalyo. 1-da Agosta idinkugu hambalyeynayaa. Maanta meeshaan waxaan u joognaa inaan xasuuso iyo su-aalo weydiino Xasan oo kusoo dhawo channelkeena.
1-da Agoosto waxa u qaban cidda dhan waa suuraysan yihiin iyaka dhan. Sanka xataa laga hadlaya maanta tajwiid miya dhe hidaayatu mustafiid miya quraan miya xifdinaysaa le fiiri waa ku qabataa weliba ka dhuujisaay. Horta dhegeysta guys, hortaan Xamdi Cabdiraxmaan ayaa idinkaga dhacaya. Horta waa soo baxnay.
Iyo hees qalabta.
Tireliye markaa hindi kuyeysa ina ka xanaajiyaa rabaa barteed.
Ani ciddaas waa ku kacsanaya. Hindi liima tuso. Haddaa awoodu Ilaahay ii siin lahaa, ma garanaysaa?
Adduunka ka saari lahayd.
Waa baabi'in lahaa historyga dhan, bini'aadanimada dhan aan ka saari lahaa. You know why? Waa kaaga sheekay soo maaha? Isbitaale kaana calacale isbitaale leeyihiin baa intaan tegay cunugeygo iga xanuunsan, indhaha cadaynay, axsaabo iska fadhiyo, jibsi iska cunay, TV daawana, hal mar lagu soo booday, meel laga haya garan waayo.
Waa ii cunugii
Waa markuu yaraaya.
Maya, hadda ayaga laakiin systemka ku adag yihiin.
Waa cararay, isbitaalka iigu dhowaan tegay. Markaan tegay waa laisku keedhidhiib, or lacag soo bixi, inta ka bixi, bujaa bajaa, badhaq badhaq. Cunugay wuu dhimanaya, wax way ii qaban waaye. Ciilkaa ka qaada, ilaa hadda ciddaas ma jecelaani. Ka war hadduu cunugeyga meeshaas ku dhiman lahaa.
Laakiin midaa jirto, ayaga waxa waaye system oo bini'aadnimo la ma qoraan.
Waxaani oo lacag way imaana, qofki meeshuu jiifaa tiridgaree, qofkii u hayso lacagta hala keeno dheh, laakiin lacag maba laisla gaarin.
Waxaas ma aha systemkood ma kamid ah. Qoftaan waxa waaye iska raali ahaaday hooyo oo waxa waaye oo xoogaa laga xanaajiyo.
Hindi ma maqli kari.
Haye haye.
Ma maqli kari.
Haye, af Soomaaliyan kugu heesa bas raali ahaawe. Haddaadan ifka joogi layn.
Xanaaqab igu soo
Wale anigu amaan sii jiran dake la'aanta kali kali baanaho. Qaab kale ma kuu dejinaa dadka hortood? Ma ka joogtid qaabka loo dejiyo? Idinka shaqa ma ku leeyihiin wallahi bilaash andhaa usoo wada taagaysin.
Xanaaqay igu dilaa markaas soo xasuusto, markaa arkaba waa xanaaq.
Adi cidda maa raadsanaysaa mase anaa barankii ku samaynaysaa macnaha?
Ciddaa raadsanaysa.
Foodayga dhaafeeno maxaa daare? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo xasuusiyaba.
Calankii Calankii Hindiya bay dhacartay be jayho inaa ku dhamaartaa.
Luqadooda agteeda ha kula hadlin.
Ay war soo dhamaatay bis ay isla hadlaaday.
Tunjukaane baas.
Haya.
Haye, soo dhawow Xasano.
Waa dhoway Xamdiyey, dagaal dhanna mariba ani.
Walaal, dagaal ciddiinaaba igu soo fureynay, ma dagaal baa ii dhiman?
Kaala xushiya. Maanta aada u nuureysaa, aada u qurux badan tahay.
Miigu dejin?
Ma wallahi dejis mina be fiir, you so cute, so sweet. Adiga dhan waxaa u egtahay, maasha Allah, you special, special.
Waxbaa soo qabsan.
Ay waxbaa soo qabsanaya maaya Xamdi dhubley waay. Okay, tartiib soo koray.
Ma liiga dareemooya?
Ah, calanka Puntland.
Maxaa muxuu dhahay?
Calanka sangoolka ka dhig.
Heesta uu dhahay ma liiga dareemooya?
Ma yar yar kodha inay xanaaqeen ma laga dareemo.
Yar Yarkoo dhan inay xanaaqsan yihiin ma liiga dareemooya? Hambalyo.
Haye.
Xasanoo su-aalaa ku weydiinaya maanta.
Ku soco taliso.
Telefoonkaygana gaysa u bixina, dhulka markaan dhiga ma la soo qaadi karo, wuu culus yahay.
Wuxuu leeyahay baal oo darbiyada loogu talgalay inay ku dhegsato markay TikTok duubeyso.
Okay Xasan.
Xamdi.
Su-aalaha ku weydiinayo si saami noogu jawaab.
Haye. Ani weligay su-aal ay weydiis maba kala laba labeen.
Okay.
Ku socoye.
Xasano, waxaan igu saabsan oo aad dood ka qabta nolosha ma jiraa?
Haa, Xamdi.
Maxaa weeye? Waraa waa ii gambane. Faarax waa ii gambanaa wallahi.
Waxaas ma jiraan.
Biiro ila sugay be. Caadi u sheegtid.
Waxaa ma jiraan. Su-aal mi weydiis?
Ha.
Xaqiisa xaqa ule inaan ka jawaabo.
Hay.
Wax adig kugu saabsan oo ani aan dood ka qabo maarta inaa ogaatid.
Ha.
Waxa adig kugu saabsan oo aniga aan dood ka qabo waxay tahay in adiga Xamdi ahaan
Ha suuroonina, caado hadal.
Ma walaa wax adig kugu saabsan gaara dood aan ka qabo ma jira, laakiin waxaan dood ka qabo wax waa haddii ay ii suurtagelayso nolosha inaadan one day iga xanuunsanin, maalin kasta aa caafimaad qabtid.
Guys, ishiina ay hays, maasha Allah, isoo dhahay ilmaha adeeryaal.
Soo jeesid.
Weliba idinka ma aanay reer TikToka nafta ii keenay. Anyway, Xasano, inta ani adi ay isla soconno, weligaa inta iga xanaaqday, block inta i saartay, ma ku qaraartay videoyo TikTok aan isla duubnay, waxaasoo dhan inaan delete garay sida ay dadka caadiga sameeyaan? Normal people.
Okay, horta hal mid oo aaminsanahay aniga. Adi maanta qof dumaraa tahay, nolol igala kaa dhexaysa. Ilaahay ka sokow, qofka mas-uuliyaddaada laga rabo inuu dusha saarto, it's me. Macnaheed waxaa waa horta ninka ragga waa hogaamiyaha qofka dumarka waa. So haddii kala xanaaq oo ani aan block ku saarayo ama sawir iyo video aad leedahay aad dhaleedayo, hadda kaas mas-uuliyad maaha, mas-uuliyad ma arka aniga. Aniga waxaa aaminsanahay haddaa iga xanaaqsan tahay xataa profilekayga pictureka saaran haddaa adi ahayd inuu weligii saarnaado inta aad kasoo degtid. Haddii oo maxaa la yirahdaa aa iga xanaaqsan tahay, waxa aaminsanahaba ani aan busy ku ah, mashquul ku ah, sidee adi xanaaqaas aan kaaga baabi'in karaa ee mashquul kuma ihi, sidee adi kugula challenge garay karaa ani?
Uscabiya Xasana bidiya.
Hadda fahant. Adi hal su'aal ma ku weydiiyaa? Intee jeer nolosha aad si xun intaa u xanaaqda aa laga yaabaa inaad si xun ila hadasho oo haddana aysan dhicin one second inaanan aniga waxaas aa ku hadashay ama xanaaqaas aanan kaa daba qaadin?
Way badan tahay, Xasan, oo hadda way taagantahay.
Okay, hal su'aal kale ku weydiina marka. Adi marka aa aragtid inaa adi xanaaqtid, adi lee xanaaqdid, laakiin aniba xanaaqin oo adi lee ku dejiyo nolosha aa aragtid oo ani aanan ahayn qofka mar walba xanaaqo oo qof ku dejiyo bas aa ah, sax iyo qaladna adaa saxan aan ku dhaho, like maskaxdaada maxaa u sheegtaa?
Haddee the real man inaad tahan dareemaa, walaal. Aniga nin iga daba xanaaqay xagee geenayaa?
See ii weydiinay marka aniga maanan real man ahayn marka? See ii weydiinay?
May su-aasha waa iska kaa weydiiye ee waxaan ka wadaa ani adi ahaan ficilka qofka iitaa waa ogahay.
Ah. Okay, maho raggaa marka saddex shay u faa'iideyna.
May, sug, ana aan dhamaysta, mayga maba ka bixinay. Xasano.
Ay, ku soco, Marwo.
Aniga nin ila ficiltamayo nin uma arkay, waxaan u arkaa Xaliimo walaashii oo kale ila ag joogto.
Waa saxantay. Hal su'aal ku weydiiya marka. الرجال قوامون على النساء marka la dhahayo, it means like raggu waxay hogaamiyaan waa xigmad ahaan oo leaders u yihiin dumarka, dumarkan waxay gadaashood ku jiraan oo ay ka dambeeyaan oo ay u hoggaansan yihiin raggooda waa macnaha. Yacni marka hogaamiyaha haddii hogaamiye iyo qofka hogaaminayo macnaha isku caqli ma naqi karaan, ma jirta, ma challenge garan Hadda hogaamiye maaha marka, hogaamiye maaha.
Sometimes way jiraan rag badan oo gabdhaha
Hadda ma fahanti? Marka ragga waxaa u sheegaa saddex shay: saaxiib, iska ilaali. Kow, inaad saaxiibtaa la challenge garaysid, ka dhimo. Laba, waxaa haysid inaad ka baqiishid oo aadan ku farxad gelin karin gabadha marka aad jecesha nolosha kala dhexeyso, aad leedahay anaa adiga mas-uulka ah. Tan saddexaad, meel walba ay joogto, siiba bulshadu markay ku dhex jirto, qoftaada ku faan, ayada number one ka dhig. Haddii maanta gurigeeda ay yimaadaan gabdho iyadoon xataa ku dhihin oo su-aal ku weydiinin. Yeah, it's okay. Okay. Haddaysan xataa iyada ku weydiinin, aysan ku dhihin "Baby, saas miyo, aan qof fiican miyo," iyadoon ku dhihin, gabdhaha u jooga martida ee adiga horteeda isku day dhowr jeer inaad ku ammaantid, macna dara xataa kaa naqd, yani iska ammaan, yacni mar walba ayada qalbiyan tusi naag walboo dunida meesha ka nuucnuucsanaysa inaadan arkayna, iyada leh mar walba ay boqoradaada tahay. Saddexdaas ku dadaal, saaxiib, hala tartamin, meel walba ayada ku ammaan, publicly iyo privately. Sidoo kalena wax kasta ahaysid ha ka xasin, ku farxad geli. Intaas daa aad samaysid noloshaas weligaa waa hayne, waa maareyne.
Maasha Allah.
Ka soco su-aasha kale.
Xabsi ninku is shukaansan. Xasan, ereyada dadka hortooda aan kugu dhaho, ereye adiga zaid kuu cajibgeliya ma u jeceshay?
Wallahi been makuu sheegay, ani inay ammaanta ma jecli. Tusaale ahaan Xasan wuxuu ii qabtaa, Xasan wuu iga fekeraa, Xasan wuu ii jecelyaa, waxaas dhan kama helo. Laakiin waxaa jeclaa hal kelmad inaa markaa ragga la joogo, waana dhahdaa ragga markaa la joogo, markaan meel walba joogno, public ha naqato, meel kasta ha naqato, kelmadda aa jeclaa inaa dhahdo waxa waaye "He's my king", yani aniga Xasan waa boqorkayga ama suldaankayga. Markaa dhahdid Taasaa bis ani aad u jeclahay.
Wallahi de.
Wallahi, laakiin maanta wanaa haddaa xataa waxaa kuu qabta muhiima, because wax walbaa kuu qabanaya jeceela kuu qabta u sameeyaane inaa i sheegtid muhiima.
Maasha Allah, usacbiya hadda Xasanaa badiye. Okay, Xasan, Xasan, ani xaggeygana, adigana maxaana kaa masiiriya?
Everything, Xamdi.
Maxaa everything oo, Xasan?
Everything. Aniga waxaa jeclahay everything ayga masiiriya.
Oo ah like example?
Horta ma jecli horta adigu mid hal mid heerka nolosheeda waxaa uga soo gaarto waxa waaye waxaa tahay qof qiimo badan. Qofka markuu qaali yahay kuma masiirin karo mar walba. Qof qiimo badan mar walba kaa masiirinaya, waayo gabdhaha dhacdhac badan ma tihid. Rag laha hadlo, rag soo wacdaan, rag afka ku darsadaa. Markaan wada soconno, meel wada joogno, like ragga ani asxaabtana social media iskula jirno, wallahi guys, intaas Xamdi waa ku ammaanaya. Markaan is aragno waxay dareemaan inaan qof wata, like inaan haysto qof dumar oo dhammaystiran, because waayo asxaabtaas iyada media kula jiraan, laakiin hay walaal seetan fiicantay dhe halkaas inaga fariisanaya. Ninka ragga waxa laga yaabaa inuu ila hadla, xataa nasiib uma helaayo in aniga Xamdi toona soo dhexgal oo la sii hadla iyada. Sidaa darteed horta Xamdi yani ani kalama kulmo wax maseer la dhaho mostly, because shakhsiyadeeda iyo qalbiga aad ay u ilaalisaa. Laakiin runta markii laga hadlo, qofka markaa si xad dhaaf u jeceshahay maradeeda ka maseeraysaa, wax kale iska dhaaf.
Haye, maryaha ma dhigtahay?
Wallaahi wabillahi watallahi yaa everything oo naftaada ka baxsan runtii way maseer.
Xasano, inta hadda ka hor, inta ani adi aa isbaranin, xiriir ka hor, saaxiibnimo ka hor, wada shaqeyn ka hor, maxaa aniga aaminsanaan jirta? Maadaama gabdhaha oo baraha bulshada ku jiro mostly, to be honest, wax laisku qariyo meesha ma yaalo, weyso uma dhowrna. Yacni waxaan ka wadaa
Like wax laga aaminsan waa waxyaabo badan ay sameeyaan qaldan.
Gabdho wax waa laga wada aaminsan yahay fikraddaas.
Wayna sameeyaan.
Qaarna way sameeyaan, qaarna ma sameeyaan. So inta aana sameynin way yarta, inta wax sameeyaanna way badan tahay. So mostly marka gabdhaha maadaamay weyse u wada dhowrneen oo fartan ku wada taagantahay gabdhaha baraha bulshada ku jirto la dhahay bilaa saasaan waay, way jiraan gabdho badan oo dhowrsoon, like markii lagu qiimeynayo yacni general aa laiskugu qabanaa, laakiin gabdho badan oo dhowrsoon oo maxaa la dhahay sheeg edabtooda iyo yacni xigmadooda iyo kartidooda iyo dadnimadooda iyo isdhowridooda ee badanta ay jiraan. Ani maxaa iga aaminsanay?
Walaa horta general fikradda aa sheegaysa waa qabay. Ani fikrad ahaan ma ila fiicnaan jirin qofaan media iskula jirno inaan wax nolosha isku darsano, ma jeclaan jirin.
Yani maxaa ka aaminsan?
Reasonka ka aamin waa wax khaldan aaminsanaa oo ah like tusaale ahaan qofka media ku jirta rag fara badanaa ka waalo oo any time ma dhaqmi karto, nolol ma wadi karto. Waana gabdhaha badanaa dadka ragga ku dhex jira waa she believes like xuraa tahay, ninka yarta la socon kartaa, ninka waxaas. Anin dhaqankaas ma jecleen. Waa la mid ahayd fikrad general inaan kaa qabo inaad tahay gabdhaha fikraddaas aaminsan, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo, ani aad xiriirkeena ka hor muddaan wada shaqeynayna, qof waxaa ahayd runtii aad aa u daraasiya ahayd. Total waxaa arkay oo aan helay fikrad ka duwan fikradda aaminsanay jira inaa adig ku nooshaa. Marka waxaa ogaaday inaad tahay qof aaminsan sharaf, qof aaminsan nolol toosan, qof aaminsan mustaqbal diyaar ah, qof aaminsan akhlaaqiyan inay is ilaaliso. Ma aadan ahayn qof aaminsan adduunyada maanta jirto gabdhaha media ku jiro loo sawiro maarta lagula ciyaaro, qof aaminsan ma aadan ahayn. Markaa ku arkay marka inaad tahay qof hadaf leh, yani rabtaa sharaf ay nolol ku samaysato, sharaf ay ku dhamaysato rabta inaad tahay, wax baratana aad tahay. So markaasaa sababtay inaa aan ku fakaro ani anaa ku habboon tahay nafsadeeda.
Okay Xasan, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya. And dhalinyaro dadka markay yihiin, rag iyo dumarba, hal waxay ka wada sameeyihiin jirto oo yacni media dadka isticmaala. Ani dadka kale kama hadlayo, dadka kale noloshooda way u qarsoon tahay, because hadday xumaan ku jiraan iyo hadday samaan ku jiraan cid og ma lahan. Laakiin dadka baraha bulshada ku jira mostly indhaha qabto, dadka garanaya, maxaa waaye, qaarkood dadkay wax usoo gudbiyaan, yani soo maahan? So maadaama ee dhalinyarada baraha bulshada ku jirto inta badan ani aan garanayo balwaday qabaan, so ani weligaa ma iiga shakisa dhanka balwadda?
Ani aad intaas baranina?
Ha.
Maya, ani horta hal ceebaa leeyano. Ceebta aan leeyahay mataqaana, Xamdi? Ceebta aan leeyahay waxa waaye maskaxdeyda ma u samaysno qof aanan ka siin inaan xugmiyo. Yani tusaale ahaan ani haddaa aragti weligaa haddaa ku dhahay qofkan saas waa, yani qofaa wax ku arkay ama qof like waaye. Yani ani general fikradda dad gabdhaha media laga qabo ama ay ku nool yihiin waa isdhahay way leedahay, laakiin balwad markii laga hadlo, no, because ani qof aanan ku arkin balwadu maba ku xugmiye baani, dabeecaddeeda ma ka mid ah. Okay, tan kale oo jirto waxa waaye, laakiin way jirtay markii ugu horreysay aan isbaranay.
Wiig camal dadka qaar markay ugu arkay goor baradee ragga mugta, ragga qaar naagta ay rabaan ma dhahan waa ku rabaa mugta. Rag waxaa jira naagta ay rabaan aanan dhihin waa ku rabaa, laakiin qofka ay ku arkaan yani u xumeeya.
Yani cajalad u daaraya.
Cajalad u daara jira. Marka way jireen rag asxaabana oo CD qaldan meel kas camal isku dayayay. Ma ogid adi ma ku maya, way la dhuumanay, way kaa gambanay camal, way iska jirtay. Laakiin de waxaa jira, mataqaanaa, waxaa jirta waxa waaye xataa markaas aniga xiriir nagama dhexin, laakiin ayagaa expect gareynayay, way u malaynayeen. Waxay iyaga u malaynayeen ninkan, waxay isdhihi jireen Xasan Maya, ha, Xasan nin degan waay.
Halis waa ilaaliya.
Maya, waxay isdhihi jireen Xasan nin degan waay, noloshiisa midi kaga hadlaayo, gabadhan waxbaa kala dhexeeyo, laakiin ma rabo inuu ka hadla ama idin sheego ma rabo. Ma fahamti? Mid kale xitaa mogta ani waana xaqiiq was dabeecadooda waay. Ani waxa aaminsanaha maanta nolol magala kaa dhexeysa, qof wuxuu i dhihi karaa keliya uu i weydiin karaa su'aal ah: "Xamdi, nolol maa kaala dhexeysa?" Bis wuu ku ekaan karaa, laakiin wax kaloo adig kugu saabsan qof ma ka hadli karo, because adi maanta ani sharafteeda tahay. Qof hadduu rabo inuu kaasii hadla, anin aan dhegaysan karo, haddee ma ihi qofkaaga ma ihi marka. Ma fahamti?
Okay Xasan, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya: hadduu Ilaahay ani calaf iskugu kaya daro oo hooyo iyo aabba aan noqono, however, ama ubadka doorasho ma lahan, mostly adi like waxaa jeceshahay waa ogahay. So haddii lagu dhaho lacala ilma ani adi ay isku dhalnay aa kili loo bixina, anigana waa u baahanay, ilmahaagana way u baahan yihiin, so
Obviously adi.
Adoo iga fogban ku ilaashada warkaygu.
Wallahi adaan kuwa bixinaya, because runtaa kuu sheegaa, mogtahay, dadka feega ay isku sheegaan waa run, waalidnimada waa wax weyn, laakiin ilmaha waxaa ka weyn hooyadii dhashay. Adiga la'aanta cunuga adduunka ma imaan lehen, anna kuma farxi lehen. Ka hor adaa ila soo rafaaday, adaa ila soo sabray, adaa nolol ila soo qaatay, adaa isoo farxad geliyey, adaa adduunka hortooda igu faanay. Cunugaa ka hortiisa adaa dhinacayga soo seexday, adaa garabkayga soo barkaday, adaa hanuu xanuunsan laga yaaba inaa habeenkaa ila soo dhafartay, adaa laga yaaba adoo xanuunsan inaa kula soo dhafray, adaa eed subax walba markaa shaqada aadaa qofta intay madaxa iga shumisay dhiirgelinaysay, markaa imaado daalkayga i weydiinayay. Sow nolosha adi aanan lagugu haysanin cunuga farxad gelin kara muxuu yahay marka? Runta kuu sheeg wallahi. Soo adiga cunuga hooyada ka weyn.
Manishtua.
Ufasir dadka.
Waa maxay? Yacni hadalka ma dhameynin buu iga hor keentay jawaab.
Ma kaa qiimo badnaa kara cunuga aada dhashay, Xamdi?
Anyway, Xasan, waa mahadsan tahay oo xataa adii laftirkaaga qofaan la wada haysan. Guys, su-aaleen intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Ayaantan su-aalo badanoo waxaa jirto dadka ka dhex guuxayo.
Soo qor horta, soo qor horta, hal mar.
Su-aalaha idinka dhex guuxay insha Allah waa soo sameyn doonaa. Idima ilaawin, waa idin ogsoonaya. Videogana meel ku gaarsiiya. Hana ka ilaawin inaa share gareysaan, inaa like gareysaan. 400,000 wadadeeda ku jirnaa, inkastoo ani aan lazy ah, anaa is og, anaa is soo canaananayo, idinkana dhiirigeliya.
Yes.